Digriye.
Ukaadi, ukaadi. Digil iyo Mirifle dagaalka kuma jiraan. Saddexda qabiil ee TikTok ugu weyn ayaa horta hadlaysa.
Waa Daarood iyo Dir Hawiye.
Haa, marka
Ciyaarta ugu soo horeysa marka Isaaq ninka ugu gifta ka badan uu soo baxo.
Maya.
Hawiye ninka ugu gifta ka badan uu soo baxo.
Daaroodka horta soo Dhegeyso, dhegeyso.
Daarood ninka ugu gifta ka badan uu soo baxo. Ciyaarta ugu horeyso laysku dhacayo waxaa isku soo aadaya Hawiye iyo mataqaanaa iyo Dir, mise waxaa isku soo aadaya Daarood iyo Dir baa isku soo aadaya?
Maya.
Ciyaarta ugu soo horeysa.
Anaa horta ku
Hawiye iyo Daarooda la iska horkeenaa.
Maya, horta waxaad tidhahdaa Hawiye isu soo baxo oo Reeba sida iyadan Isaaqan isku reebnay, Hawiye isu soo kala reeba.
Marka ugu horeysa dee.
Soo Habar Gidir iyo Maruursade iyo sala iyo maxay ahayde ii sheega, Abgaal iyo saama kala tiidin iyo Xawaaqo, isa soo kala reeba, dhulka isla soo dhaca. Midi abaanduulaha idiin soo noqdo sida iyadan oo kale caawa Arabku noo noqday.
Okay, adiga championkiini dee caawa banaankaa taallaan, laakiin Isreebka Hawiyaha, ciyaarta Hawiyaha xaggee maraysaa?
Anagu banaankaanu naalaayo. Ciyaartiinii Hawiyesa soo reeba, idinku ka soo shaqeeya, ninka iniin soo baxaa iyo anagu kaayagan Arabaan wadano ayaa isu keen imanayna, aynu isugu imanaynaa.
Okay.
Daaroodkuna dhulka ha isla soo dhacaan.
Waxaa la iskula baxayaa waxaa la iskugu baxayaa gabayaal, gabayaal, taalanti.
Waxaa soo Taalanti.
Wax aa la iskula imaanayaa. Qabiilka ku badiya taalantiga gabayaasha ayaa guuleysanaya.
Ma Soomaalidu talantii waxaas gabayaashii waxaan la ismeersanaya kuma kala badinaysa. Waxa lagu kala badinayaa waa coin, waa Coin, waa dhaqaale.
Taalantiga la imaada dad taalantiga.
Waxa lagu kala badinaya waa ciddii lacag badan. Anigu waa oga.
Waxa shaqo kuma laha.
Albaabada la isku garaacaya.
May, shaqo kuma laha kuwaas. Giftiyaasha waaye, giftiyaasha gooni.
Lacagna uma jeednay. Reer Somaliland baa noo imika anaga dabbaa dabada naga soo geliseen. Hawiyo mana maqlaysaan? Baradho kulii baa noo soo dhiibteen, baradho kale, baradho kale soo dhiibtay.
Deba waa la ciyaarayaa ciyaarta.
Imika lacagna ma haynee oo waddankayagii baanu difaacaynaa, dalkayagii baa rabtaa inaad naga kicisaane.
War anaga Shabaab baa dhulka nagu haystee.
Inaadan soo kala reebo soo
Qolo walbaaba geed walbaa xaabada hoos gubtaa waa hoostaa laaya. Cabashada joojina adeeray laadheeraa tahay.
Mayo, dab baa nagu wadaan, dab baa nagu wadaan. Sida iyadabuna nagu Somaliland baan ilaalinteedii imika diyaar u nahay, hanagu jeedinin halkane.
Waryaa Majeerteen boyo, adag yaa maanta sii socodka.
Ha, dhaqdhaqa. Maxaa tiri walaal?
Niyow, Daaroodka yaa isleedihin qoladaas mataqaan yaa u ciyaaraya Daaroodka isleedihin?
Yaa.
Daaroodku kuwiina yaa u ciyaaraya isleeda, yaa u soo baxaya isleeda? Qiyaas bal horta, qiyaas bixi caawayto saadaasha.
Caynabana Majeerteen baa dhalay caawa. Maxamed Caynabo maxay naga eriyey xalay?
Maya, kuwiin baan weydiinaynaa, kuwiinay yaa soo baxaya isleeda, yaa soo baxaya isleeda Daaroodka?
Daaroodka Majeerteen.
Qolada bilabkaa dee hore u soconaysa, yaa isleeda?
Majeerteen.
Isma oran.
Hogaamiyaha Majeerteen.
Weyne, waxaan doonayaa in adeer way kan muu joogaa?
Ama
Isma oran anigu.
Inaan weydiiyo Sidee u dhici kartaa Arab buu Ogaadeen dhalay?
Hawiyahan ayaa isleeda.
Ma caqligan xaguu ka yimid adeer? Sheekada iga dhacday.
Ani waa garan waaye, ani aqligaas waa garan waaye. Arabo annagaa idin dhalnay.
Wallahi baryahan oo dhan baa maqlaya wallahi. Ma Ogaadeen baa dhale maahan, Ogaadeen baa dhale maahan.
May, gabadh Arabaa dhashay.
Maya, Dhulbahante iyo mataqaanaa iyo Ogaadeen ayaa hooyadood waxay tahay Arab.
May dhalin adeer. In adeer balukaadi may dhalin. Ogaadeen iyo Arabkeebaa weyn? Ogaadeen baa weyni.
Arabkaa dhalay.
Caqligal maaha taasi.
Dee waa qayb ka mid a qaybta
In adeer may dhulka iyagoo degan baynu ugu nimi Ogaadeeni.
Dhulbaanta yaa dhalay?
Macaaney.
Arab baa dhalay maa la odhan?
Ogaadeenkuna adeer waa ku moogtaa Ogaadeenka lagu sheegaya
Adeer. Ee horta mid baan doonaya inaan idiin sheego. Yar sugid adeer, maanta dhuma waan ku yar sugay, yar sug,
Yaani Faadimo
Ogaadeenka rabta Reer Isaaq ma
waxbaan ku iin weydiinaya. Kuwiina in adeer waxan bal caqligan aduu sheeg. Waxaa lagu leeyahay Subeer Awalla waxa dhalay jilib yaroo Dhulbahanta ka mid oo Yaxya la idhaahdo. Arabki Dhulbahantii weynaana waxa lagu leeyahay Arab baa dhalay. Arab iyo maana iyo Habar Awal maana walaalahayn.
Laba been.
In adeer caqligaas la yaab.
Maya, walaalo ma nihin, walaalo ma nihin.
Midka keen.
Eeg.
Maya, Arab iyo Dhulbahanta, Arab iyo Awal maanay walaalahayn.
Subeer Cabdiraxmaan baa dhalay. Maxaa kaa qaldan? Cabdiraxmaan iyo Arab baa walaalaade.
Dee Cabdiraxmaan yaa dhalay? Soo taleedho Dhulbahanta
Reeraha hooya laga hadlaya, hooya laga hadlaya.
Cabdiraxmaan.
Dhulbaanta iyo hooyo waa.
Cabdiraxmaan miyaanu habarmagaadaha inaanu la walaalahayn Arab?
Dhulbaanta iyo hooyadiisa.
Cabdiraxmaan dhegeysay adeer, maxid baa kuu sheegaya? Cabdiraxmaan inankiisi bay dhaleen.
Dee Subeer bay dhaleen.
Jilib yaroo Dhulbahanta ka mid oo Yaxya la idhaa. Yaxya halkuu ku yaallo waa taqaanaa. Cabdiraxmaan Subeer baa dhalay. Eeg, ilan caqliga mentality weyn inuu shaqeeyaa in adeer.
Dhulbaanta weyn.
Cabdiraxmaan Yaa in adeer, waxaan ma Ogaadeen waa reer 3000 oo sanadood jiray oo wadanka loogu yimi iyagoo jooga. Siduu u dhali karaa Arab? Caqligaas halkuu ka yimi?
Waa qayb ka miduu dhalay.
Ogaadeen waa laf ka mid ah ogaadeenka oga degaan.
In adeer, waxaan waa wax la sameeyey, waa barnaamij la sameeyey.
Hadda makaayilka arkaysa anay la dhasheen, waa niman Sacada, waa niman Habar Gidira, makaayil oo dhan qoladan lagu
Ayagana maanta kaarku
waa niman Cabdallah.
Kaarkoy marsadeen.
Makaayil oo dhan qolada makaayil.
Ogaadeenku waa laf ka mid a Absame weeye, soo ma ogid?
Ibraahimada reer Sacadka yaa yaqaana.
Eeg hadda, Eeg, maya maya, war inaad yar dhegayso. Ogaadeenku waa laf ka mid a Absame weeyaan. Inuu weyn yahaad moodaysaa, Absamuu ka mid yahay, waa jilib ka mid a Absame weeyaan.
Ogaadeen in adeer Isaaq waa ka daawan yahay, waa reer daaweyn.
Warni Ogaadeen magacaan oga degaan la yidhahdaa.
Ogaadeen.
Laa ilaaha.
Eeg horta eeg de in adeer, waxa eeg maha fasal, waa wax eeg, wax baan kaaga sheekeynaya.
Nimanka la Abgaal, reer Cabdulla
Waa waxa weeyaan.
Ogaadeenku
waa Abgaal, reer Isaaq waa niman Isaaq oo
In adeer, qabriga Sheekh Isxaaq bin Axmed ba 800 oo sanadood buu jiray dhulkan.
Reer Isaaq- reer Isaaq nimanka la yidhahdaa, reer Isaaq.
Ogaadeen baa lahaa loogu yimi. Waa reerka keliya taa Soomaaliga
Reer Isaaq.
Maya maya, Ogaadeenku
grammarkiisa ku hadla.
Reer Isaaq nimanka la yidhahdo.
ogaadeenku Absamuu ka mid yahay, Absame, Absame. Waa wax
Dee weligood baa ka mid ahaado. Ogaadeen baa lagu leeyahay baa dhalay.
Wareedhe, wareedhe, dadku may waasheen dadku.
Caqligayga ma geli weyday taas. Waa maalintii lalahaa Isaaqna waa Dir.
Inna lillahi.
Kolba barnaamij baana loo soo sameynaya, waana la waalayba.
May walaalo, ma aha. Dadkani soo hoos ma sii kala baxbaxaan. Qola ka mida bay Dhulbahantaha xagga hooye ka walaalaa yihiin Ogaadeenkan.
Bay Ogaadeenka iyo Dhulbahantaha isku hooyaa, walaal.
Dhulbahantaha iyo waxa isku hooyaa qolo Ogaadeen ka mid ah.
Maya maya.
War waa reer Isaaq hadde. Waa reer Isaaq.
Maya. Maya, no, no. No.
Waa reer Isaaq.
Ma annagaa naga taqaanaan? Annagaa Ogaadeene, miyaad waalantiin?
Haye, Ogaadeen adigu hadda yaa tahay? Ogaadeen yaa ka tahay?
Ogaadeen anigu Maxamed Subeer baan ka ahay.
Maxamed Subeer haddaad tahay, qaybna Maxamed Subeer waa Abgaal, qaybna waa Isaaq.
Wararoo naga tag.
Hadda anaga riwaayad noola imaanaysa, saax.
Qabiil Qabiil dhan oo Hawiye ah oo la yidhahda Sacad ayaa Ogaadeena.
War horta dhegeyso, nimanka la Makaa'iilka Cabdalla Sacada oo Sacad la dhashay.
Oo makaahiilka la dhashay. War naga tag, waa waalan tahay. Waa waalan tahay.
Sacad Cabdulle Cawreer u kala baxaa. Makaa'iilka dhan oo arkaysid, nimanka Ismaaciil Gumcadle, nimanka Ciise Gumcadle, nimanka Ibraahimada la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo reer Sacad, kulli nimankaasoo dhan waa niman Sacad oo Cabdallah, saaxib.
Sacad baa Sacad baa haddaba Ogaadeena, ogow. Daahir Calasow baa kuu sheegaya afkiisa. Ma garat?
Haya. Haya, okay, bis waa dhamaatay, taas u qabsan maayo.
Talabaadna YouTube-kay ku jirtaa, YouTube-kay ku jirtaa.
Nimanka la yidhaahdo reer Isaaqa. Okay.
Caydiidoo leh Ogaadeen waa walaalkeen. Eeg hadda.
Ogaadeen wuxuu walaalka, horta fiiri, Ogaadeenku waa community.
Horta fiiri, Xamar bartankeeduu ka leeyahay sidaa fiiri baad ku leedahay.
Tayna Ogaadeenku waa community, waa magaca la sameeyey, oga degaa la yidhahdaa.
Dee Dee waad caytamaysaa, dee neeg baad qaadanaysaa, annaguna neeg ma qaadanee.
Horta ooga mataqaan, ooga mataqaan, dhulka dhulka oogada la yidhahdaa mataqaan.
Orado deeree fiiri.
Jaamaca sugaan wax weydiiya inanka.
Dee ha caytamin, fiiri inaadan orado qolka lagu caytama aad haddii aad caytamaysa.
Cay maante ooga mataqaan.
Maya, Ogaadeenku waa community baad leedahay. Meesha uu Hawiye community noqon waaye, Ogaadeen baa community ah. Marka afkanaga wax ka soo saarsaariniyo, annagu ma caytane.
Waa xanaaqsan tahay, fiiri.
Maya, dee maya, cay baad la timid dee.
Okay.
Qof caytamayana.
Magaca reer Isaaq horta dhegeysa hadde, magacaan reer Isaaq nimankan Subeer Awal ee Cagjar uu ka dhashay, oo uu ka dhashay ninkii la dhihi jiray mataqaanaa Cumar Jees uu ka dhashay oo Habar Awal, oo weliba nimankaasi anugu waxaa sira waa Sacad Muuse ayaa weliba qolada ii sheegtay, saasay u yidhahdeen.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Waxaan kaa rabaa magacaan reer Isaaq bal meel ku sheeg adiga, bal meel gaarsii.
Eeg eeg, Isaaq haddaad ree Isaaq maqasho waa Maxamed Subeer, waa saddex. Maxamed Subeer waa Cabdille.
Waa naqaanaa, waa Cabdulla Galmaax, waa niman Abgaale. Adiga inta iska daysid.
Waree
Nimanka reer Isaaq.
Hawiye asalkiisu Oromuu ka yimid, Soomaaliba mehe, orada naga tag.
Oromada baa diyaarad baana soo qaatay.
Maya dee, orodoo tag, orodoo Baabili aad, oro Baabili aad. Hawiyaha jooga, Hawiyaha jooga haddaad Soomaali tidhaahdo, Hawiye Oromo baan nahay bay ku leeyihiin.
Horta dhegeyso.
Mataqaanid?
Horta fiiri.
Af Soomaali baad barateen, dadna waa dad af Soomaaliga ku soomaaliyoobay luuqadda. Eeg dee, waa sidaa. Annagu waxaan qarinayno oon weliba anu ogahay dadka inaan u gafo ma jecli, laakiin anugu waxaan ogahay haddaad og tahay ma ada hadasheenba, adigoo Hawiya maba ada hadasheen, laakiin anu ma jecli inaan dadka.
Marka ugu dega waxay iga dhigaysaa dad aan community ahayn ee wada dhashay oo isle oo isku DNA.
Hadda fiiri, Hawiye ninka Hawiyaan ahay igu yidhi Adisaaba ku arkay, timihiisana daksibaad moodaa, sankiisuna labadaasuu yaallaa, labadaas dhinac. Hawiyaan ahayna wuu ku leeyahay. Eeg hadda taasaanu kaa dhegaysanay annagu. Waraa naga tagnayo waxaan dadka noocana Hawiye Soomaali markuu sheegtay waaba Soomaali nacayba.
Horta sidaa dhegeyso, horta sideeda Dhegeyso.
Maya. Dhaqan xumo kowdhe, dhaqan xumo.
Waxna Horta anaa midkaa dabageenaa inaad horta
Dhegayso, dhegayso, nin iyo sodohodii oo wada qayilaya waxaan ku arkay Hawiye anu dhaqan Soomaali baa maliidini.
Horta dhegeysaniyo nin iyo sodoodii cayba waxa Caybe waxa rabtaa inaad
War naga tagniyo. War naga tag. Maxaa caya laba laba Soomaali waanu ka aamusanahay.
horta horta dhegeyso. Horta dhegeyso, saaxiib.
Yesba.
Sideeda ma taqaanaa dee hebel baa tima jilicsan iyo hebel baa tima adag, waxaas dood maahan. Macnaha ninkan Sheekh Isxaaq la yidhaahdo xataa carab buu ahaa, gabdha Afrikaanuu guursaday, waa kuwaasa annagii noo ekaaday. Dhegeyso, anigu haddaan naag jareera guursado dee carruurtaydu waxay noqonayaan dee tima adag bay noqonayaan, laakiin isirka waxaan kasoo jeedaa reerkaas. Adiga waxaas dood noqon mayso, wax dhibaataa male, annagu dad official ahna. Adiga waxaa lagaa rabaa, maadaama nin oday aad tahay, nin yahow caqligaaga xataa kaasho, taariikhda eeg, uga dega reerka la yidhaahdo in adeer waa community Ogaadeen isku reera oo isku abtirsadaa. Wallaahi bilaahi tallaahi musa jirin, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, anaan hadda kuu sheegaya, ma garat? Marka waxaa lagaa rabaa ha caroonin, xanaaqin, caddee. Waxaa lagaa rabaa caddee ee mataqaan war ninkan Hawiyaha u cayn baa oo Hawiyaha mataqaanaa ma dhala jabaysaa. War Hawiyuhu waa dad able, waa dad meel ku abtirsada, waa dad meel degan, waa dad macno leh. Taariikhda Soomaalida marka lasoo bilaabo waa nimanka ilma Irir Samaalo ku abtirsada. Laakiin Ogaadeenka in adeero Ogaadeenka nimankan reer Isaaq, nimankan reer Isaaq ee Ogaadeenkaahi waa niman Isaaq ah, waa niman Habar Awala, waa niman Sacad Muuse ah. Weliba anugu saan aaminsanahay dee oo la ii sheegay taariikhda, nimanka reer Cabdillaah la yidhaahdo, Maxamed Subeerka lagu sheegayo waa reer Cabdille iyo niman reer Isaaq. Mataqaa nimanka lagu sheegay reer Cabdille waa niman Abgaala, waa Cabdulla Galmaax, reer Mataanka wada dhasheen.
Ninkii wuu degayba, Jaamaco.
Wuu carara miya?
Waa carare, waa carare.
De inaadan muxuu caroonaya horta? Kaalay, dadkan caraysan oo hujada sitaan la yaab.
Ku yidhaahdo. Waa
Taariikhda laga sheekeynaya, muxuu caroonayaa?
Anu Jaamaco waxaan doonay inaan weydiiyo cidda dhashay, sawkaa naga degay.
Hade nin Hawiye caybu bilaaba moogtaa nin
Sheekadii buu naga xumeeyey inaadeer. Su-aal baan inaadeer weydiiyo, sheekadii buu naga xumeeyey.
Aniga mid baan ogaa, aniga waxaan ogaa nimankaa mataqaanaa dee reer Isaaq Mumbay mataqaa carab ku dhaleen, laakiin Ogaadeen oo dhamaysa dhalin.
Ree Isaaq haa, waa jilib.
Reer Isaaqaasay dhaleen iyo nimanka la Dhulbaanta.
Midabo Arab ku dhalay, waa run.
Inaadeer xataa taasi caqligal maaha. Dhulbahanta inaadeer waa reer ka badan, ka daaweyn Arab oo dhan bay Dhulbahanta ka daaweyn yihiin. Waxaa lagu leeyahay Arab baa Dhulbahanta dhalay, caqliga ma galayo.
Niman marka sheekada adinka
Horta inaadeer kuu sheegay yar sug, taariikhda reer Sheekh Isxaaq waa 800 sano.
Arab baa Dhulbaanta dhalay.
Sidee dadkana iyagoo dhulkan degan baan ugu nimi, markaasay ku leeyihiin Dhulbahanta Arab dhalay. Caqligan halku ka yimi? Waa waalid.
Dee Markaas waxa u malaynaya aniga Dhulbahantuu xataa waxaa dhalay laf carab ka mid a, maya, laf carab ka mid a xataa maahan, carabkaaba ka yar miya?
Dhulbahanta Arab Dhulbahantaa dhalay waan qaadan karaa, laakiin Arab buu Dhulbahanta dhalay inaadeer way yaraa. Dhulbahantaa ka daaweyn baa Isaaqoo dhan Dhulbahantaa ka daaweyn.
Walaala kuma daaweynade.
Dee inaadeer waa waxaan ku uri qabriga Sheekh Isxaaq waxaa loo geeyey. Horta dee inaadeer dhegeystaan, waxaan kaaga ma inaadeer waxaan kaaga sheekaynayaa maaha iska hadal, waa taariikh. Qabriga waa laga qaaday, imise sannadood buu qabrigani jiray? 800 oo sannadood bay noqotay. Daarood dhulka wuu deganaa, Ogaadeen Berberu geelowda deganaa, halkan xabaalo tumaaleed bay ku aasan.